Malaysia waa waddan qowmiyado kala duwan iyo diimo kala duwan dad haysta ay ku nool yihiin. Haddaba sidee baan ugu oofin karnaa oo aan ugu xukumi karnaa oo aan ugu dhaqi karnaa shareecada Islaamka? Sideen ku sameyn karnaa midaas?
Walaalku wuxuuna weydiiyey su-aal in Malaysia ay tahay waddan qowmiyado badan. Haddaba sideebaa xuduudka Islaamka loogu oofin karaa? Sideebaa loogu dhaqi karayaa midaasi? Walaalkay, anigu ma garanayo qaanuunka Malaysia u yaala. Aniga keliya waxaan ahay musaafir, laakiin waxa uu Islaamku leeyahay waan kuu sheegi karaa midaas. Laakiin Malaysia arrimaheeda waxaa la xiriira, anigu shakhsi arrinkaas ka hadli kara ma ihi. Qur-aanku waxa uu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii aydan waxba aqoonin, kuwa wax yaqaana weydiiya. Anigu khabiir kuma ihi qaanuunka Malaysia, mana baranin dastuurka ama waxa uu leeyahay dastuurka uu qabo Malaysia. Waxaan sheegi karaa oo keliya Qur-aanku waxa uu qabo iyo waxa uu leeyahay Qur-aanku. Qur-aanku cuquubada dilka waxa uu siiyey jariimooyinka qaas ah, jariimooyinka dhammaahan waana kuu sheegi karaa. Tusaale ahaan, qof haddii uu kufsi ku kaco, Islaamka dhexdiisa cuquubadiisu waa in la dilaa. Dadku waxay leeyihiin: "Oo ma in la dilabaa iyadoo casrigii teknolojiyadda lagu jiro? Diinku waa diin bilaa raxmad ah, waa diin reer baadiye ah." Anigana waxaan ugu jawaabayaa su-aashaan in fara badan kuwa aan muslimiinta ahayn ayaan weydiiyey, kumanaan jeer ayaan weydiiyey. Ilaahay ma keenee, haddii qof adiga hooyada uu kufsado, dabeetana qofkii wax kufsaday adiga laguu keeno, adna aad tahay qofka qaadiga ah, waa maxay cuquubada aad siin lahayd qofkaas wax kufsaday? Walaalkay, Ilaahay ma keenee, haddii qof uu hooyadaa kufsado, qofkii wax kufsadayna laguu keeno, adigoo ah qofkii xukumi lahaa, maxaad ku ciqaabi lahayd? Walaalkay.
Dil ayaan ku xukumi lahaa.
Dil ayaad ku xukumi lahayd, sax. Haddaba markii aan su-aashan weydiiyo kuwa aan muslimiinta ahayn, waxay ku jawaabaan isla jawaabtaad i siisay. Sidaas darteed, qof hadduu kufsado hooyada, waxaad ku xukumaysaa dil, laakiin haddii la kufsado qof kale oo qof kale hooyadiis ah, waxaad dhehaysaa in la dilaa waa qalad. Sidaas darteed, Islaamka dhexdiisa jariimooyin qaas ah oo fasaad keenaya, caalamkana burburinaya, ayaa waxaa laga dhigay cuquubadooda ama ciqaabkooda dil. Anigana waxaan ku weydiinayaa su-aal. Islaamka dhexdiisa intaan lasla gaarin ciqaabka dilka, waxaa Islaamku uu bixinayaa xukum ah xijaabka, in gabadhu ay gashato dhar jirkeedoo dhan qarinayo oo ay jirkoodao dhan qariso, ninkana inuu indhihiisa daboolo oo uusan haweenka fiirinin. Suuratu Nuur ayaa lagu sheegay aayadaha 30 ilaa 31. Islaamka waa inay haweeneyda gashataa dhar asturaya jirkeeda oo dhan, ninkana waa inuu indhihiisa qariyaa oo uu daboolaa. Intaas kadib, kii wax kufsadaa midkaas ayaa lagu ciqaabayaa dil. Aan ku weydiiyey su-aale, maanta haddii aad og tahayba, Ameerika dadku waxay u arkaan inay tahay dowladda ugu horumarsan caalamka maanta. Ma og tahay meesha ugu kufsiga badan caalamka inay Ameerika tahay? United Stateska ayaa ah meesha ugu kufsiga badan caalamka maanta. Baaritaan la sameeyey 1990-kii, welibana baaritaan federaali ah oo xukuumadeed, maalin walba celcelis ahaan 1756 kufsi ayaa dhaca. Baaritaan ay sameysay wasaaradda Ameerika iyo cadaaladda 1996-dii waxay sheegtay maalin walba inay dhacaan 2713 kufsi. Taas micnaheedu waxau yahay 32-dii sekanba waxaa dhaca kufsi. Waxaad ogtahay, anaga hoolka maanta waxaan fadhinaa 3 saacadood iyo nis. Macnaheedu waxau yahay 350 kufsi ayaa Ameerika ka dhacday intaanu annaga halkan fadhinay.
In the time we are here.
Inta yar ayaan halkan fadhino, 350 kufsi ayaa ka dhacday United Stateska. Haddaba su-aal ayaan ku weydiinayaa: haddii lagu dabaqo shareecada Islaamka United Stateska oo la yidhaahdo haweeney walba waa inay gashataa xijaabka oo jirkeeda qarisaa, nin walbaana waa inuu indhihiisa daboolaa, intaas kadib kii wax kufsadaa waxaa lagu ciqaabi doonaa dil. Haddaba su-aashu waxay tahay, kufsiga ka dhacaya United Stateska ma sii siyaadaya mise wuu soo yaraan doonaa? Walaalkay.
Dabcan wuu soo nusqaamayaa.
Wuu soo nusqaamayaa, sax. Haddaan dhaqan gelino shareecada, waxaa soo baxaya natiijadeedii. Sidaas darteed, waqtiyada qaar waa in la fuliyaa ciqaabta dilka ah, waa in la oofiyaa xuduudda. Haddii dowlad walba oo caalamka joogtana lagu oofiyo xuduudda, i rumayso, waxaa yaraan doona jariimooyinka la galayo. Sidaas darteed ayaan waxaan u dhahay Islaamka waa waddada saxda ah ee nolosha, waana sababta Sacuudiga Carabiga uu u yaryahay kufsiga, waayo waxaa la dabaqaa qaanuunka Islaamka. Anigu ma garanaya qaanuunka u degsan Malaysia arrintaa markii la joogo. Sidoo kale, haddii qaanuunka Malaysia lagu dabaqo, insha Allah kufsigu wuu yaraanayaa.
Down. Thank you.
Galab wanaagsan Dr. Zakir Naik, ku soo dhawow Malaysia. Sidoo kale Dr. Ton Mahadar, waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada. Anigu waxaan qabaa su'aal aasaasi ah oo aad iyo aad muhiim iigu ah. Magaceyguna waa Dr. Sham. Ma qalad baa in ninku uu Islaamka qaato isaga oon Islaamka waxba ka aqoonin, kaliya si uu u guursado haweeney Muslimad ah?
Wants to marry a Muslim woman.
Ma qalad baa, ayuu walaalkeen leeyahay, isagoon qofka waxba ka aqoonin diinka Islaamka inuu qaato diinka Islaamka si uu u guursado haweeney Muslimad ah? Si fiican. Arrinkaas ma qalad baa, walaalkay? Ma ahan ficil la isku waaniyo, laakiin qalad ma ahan, bal eeba waa sax, waayo wuxuu kuu dhoweynayaa xaqiiqada. Waxaa se wanaagsan qofka inuu Islaamka aqriyo, uu fahmo, uu qalbiyan u aqbalo, kadibna uu guursado gabadha uu sheegayo. Taas ayaa ka fiican inuu Islaamka u qaato kaliya si uu u guursado gabar Muslimad ah. Laakiin xitaa hadduu diinka Islaamka u qaato si uu u guursado oo keliya, badanaana jaceylku waa indhoole, laakiin arrinkaasi waxay ka mid noqonaysaa tallaabooyinkiisa u dhoweynaya xaqiiqada. Hadduu Islaamka u qaato keliya inuu guursado, kadibna Islaamkii uu ku camal falo, arrinkaas dhib ma keenayo. Laakiin waxaa wanaagsan Islaamka inuu akhriyo oo uu fahmo, qalbiyanna uu u qaato, kadibna uu guursado. Taas ayaa ka wanaagsan inuu magaca oo keliya Muslim ka noqdo kadibna uu guursado. Laakiin in badan oo aan aniga shakhsi ahaan u aqaano oo Muslimiin aan ahayn ayaa Islaamka aqbalay keliya si ay u guursadaan. Laakiin intaas kadib waxayba noqdeen kuwo Islaamka ku dheggan oo diiniyan u raacsan. Muhiimaddu waa natiijada ugu dambeysa soo bixi doonta. Haddii qofkaani Islaamka uu qaato kaliya si uu u guursado, laakiin sanado kadib Islaamkii uu si fiican ugu dhaqmo, taasi dhib ma lahan. Laakiin waxaa wanaagsan inuu Islaamka fahmo, kadibna uu qaato, kadibna uu guursado. Laakiin xitaa hadduu aqbalo isagoo aan fahmin, laakiin uu ku dhaqmo diinkii Islaamka, taasi dhib ma lahan. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su'aashaadii.
Thank you.
Habeen wanaagsan. Magacaygu waa Sani, waxaan ka imaaday dalka Jaynaha. Su-aasheedu waxay tahay oyna qosaysaa dumarka booska ay ka taagan yihiin Islaamka dhexdiisa. Aniga keliya waxaan isweydiinayaa, muxuu ninka Muslimka u guursanayaa in ka badan hal xaas, laakiin haweeneyda aysan u guursanaynin hal nin in ka badan?
Men, why is it considered to be immoral or not appropriate for women to marry a few men? Thank you.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal ah: muxuu ninka Muslimka u guursanayaa hal xaas in ka badan, laakiin haweeneyda Muslimadda aysan awoodin inay u guursato hal nin in ka badan? Haa, si fiican. Maxaa ragga Islaamka dhexdiisa loogu baneeyey inay xaasas badan guursadaan, laakiin dumarka aysan u banaaneyn inay guursadaan xaasas badan? Kelmaddaas ayaa sax ah. Ninka inuu guursado xaasas badan micnaheedu waxay tahay inuu leeyahay in ka badan hal xaas, haweeneyda inay leedahay in ka badan hal nin. Haddaba muxuu Islaamka ugu ogolaaday ragga inay guursadaan hal xaas in ka badan? Aan kuu sheegay, Qur-aanka wuxuu arrinkan ka leeyahay. Waa diinka keliya ee dhulka saaran oo dhahaya guurso hal xaas oo keliya. Haddaad akhriso diin kale oo aan Qur-aanka ahayn, laguma dhahayo hal xaas oo keliya guurso. Akhri kitaabkaad doonto, Baybalka, Feedaaska, Raamiidka, Bahabaardka, Ubanishaadka, dhammaantood akhri. Mid ku dhahaya ma jirto hal xaas guurso oo aan ka ahayn Qur-aanka Kariimka ah. Haddaad akhriso Ramayana, aabbaha Ram, Boqor Dashrath, waxa uu lahaa in ka badan hal xaas. Haddaad akhriso Mahabharatka, Shri Krishna meeqa xaas ayuu lahaa? 4, 10, 100, 1000. Waxa uu lahaa 16,108 xaas. Haddaba hadduu Krishna heli karay 16,108 xaas, maxaa u diidaya meesha ugu hooseysa Muslimiintu inay helaan afar xaas oo keliya? Haddaad akhriso Old Testamentiga Bible-ka, kutubta Yuhuudda haddaad akhriso, Ibraahim calayhi salaam markii loo fiiriyo Bible-ka waxa uu lahaa saddex xaas. Sulaymaan waxa uu lahaa 700 oo xaas. Haddii loo fiiriyo kutubta Hinduuska, waxaad guursan kartaa intaad doonto oo xaas. Haddii loo fiiriyo kutubta Bible-ka, kitaabka Yuhuudda, dhammaan waxaad guursan kartaa intaad doonto oo xaas. Dhab ahaantii, shiiqa Yuhuudda ama caalimka Yuhuudda ayaa waxa uu soo saaray keliya inay Yuhuudda guursadaan hal xaas.
Georshom ibnu Yuhuudda ayaa soo saaray amar ah inay Yuhuudda guursadaan hal xaas oo keliya. Haddii loo fiiriyo Baybalka, waxaad guursan kartaa intaad doonto oo xaas. Keliya kiniisadda ayaa dejisay qaanuunka ah in Masiixiyiintu ay guursadaan hal xaas oo keliya. Sidaas si lamida Hinduuska, waxaad guursan kartaa intaad doonto oo xaas. Keliya xukuumadda Hindiya ayaa waxay soo saartay 1954kii qaanuun ayay soo saartay. Waxay soo saartay qaanuun dhahaya ninka Hinduuska waa inuu guursado hal xaas oo keliya markii loo fiiriyo qaanuunka guurka ee Hinduuska. Sidaas darteed, haddii loo fiiriyo kitaabka Hinduuska iyo kutubta kaleba, waxaad guursan kartaa intaad doonto, tiradaad doonto. Bal aan u imaano waxa uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda saddexaad: Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Guursada dumarka intaad ka heshaan labo, saddex, afar, haddiad cadaalad darro ka cabsataanna hal oo keliya guursada. Weedhaan dhehaysa guursada hal oo keliya waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka oo keliya, laguma sheegin kitaab kale oo diin ay leedahay. Bal qaab caqliyeysan aan u falanqeyno muxuu Islaamku u ogolaaday raggu inay guursadaan hal xaas in ka badan. Marka hore, labka iyo dhadigu waxay u dhashaan si siman, laakiin inta ay noloshu socoto, weydii dhakhtar walba oo ku takhasusay cilmiga, wuxuu kuu sheegi doonaa in dhallaanka dhadiga uu ka awood badan yahay dhallaanka labka ah. Sidaas darteed waxaad arkaysaa dhimashada dhallaanka labka inay ka badan tahay dhimashada dhallaanka dhadiga ah. Sidaas darteed jadwalka carruurta nool, dhadiga ama dhallaanka dhadiga ayaa ka badan dhallaanka labka ah. Socoshada noloshuna waxay keenaysaa inay ku dhintaan dagaalada, ku dhintaan dhacdooyinka, shilalka, khamriga. Haddii loo fiiriyo labka iyo dhadiga, labka ayaa dhimasho badan markii loo fiiriyo dhadiga. Noloshu waxay keensanaysaa in labku ay ku dhintaan dagaalada, shilalka, dhacdooyinka iyo sidoo kale inay ku wareeraan khamrada. Rag fara badan ayaa dhinta markii loo fiiriyo dumarka. Caalamkeenan maanta dumarka ayaa ka badan markii loo fiiriyo ragga. Laakiin dowladaha qaar oo keliya, sida Hindiya oo kale, ayay dumarku ka yar yihiin ragga. Sababtaasna waxaa keenay in dhallaanka dhadiga ah lagu soo rido uurka, isagoo uurka ku jira lasoo ridayaa. Haddaba Hindiya maalin walba 3000 oo dhallaan dhadig ah ayaa uurku jirka lagu dilaa. Waayo waa dumar. Haddii tiradan aan ku dhufsanno 365 maalin, natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa in milyan in ka badan uurka lagu dilo, kuwaas oo dhadig ah. Markii loo fiiriyo caddeyntii caddeysay isbitaalka Tamil Nadu ee xukuumadda ay leedahay, 10kii dhallaan ee dhadig ahba waxaa la dilaa afar ka mid ah. Haddii aan joojino ficilkan bahalnimada ah ee ah in la dilo uurku jirka dhadiga ah, xitaa Hindiya dumarka ayaa ka badanaya ragga. Haddii aad fiiriso xog ururinta laga sameeyey wadamada waaweyn, dumarka ayaa ka badan ragga. United Stateska oo keliya ayaa waxay dumarku ka badan yihiin ragga 4.6 milyan. Haddii aad fiiriso United Kingdomka, 1.6 milyan ayay dumarku ka badan yihiin ragga. Haddii aad fiiriso Ruushka oo keliya, 10.3 milyan ayay dumarku ka badan yihiin ragga. Alle oo keliya ayaana og dumarku intay ka badan yihiin ragga caalamka oo dhan. Haddii aan sameeyo mala awaal in walaashay ee ku nooshahay United Stateska ka soo qaadba, shacabkii oo dhanna nin walba wuxuu ku kaaftoomay hal xaas oo uu isaga qaas u ah ama uu helay. Laakiin sidaas oo ay tahay, 4.6 milyan oo dumar ah ayaa weyn doona inay nin helaan ama ay guursadaan. Ama adiga mala awaal ka sameeya walaasha inay ku nooshahay America ama United Stateska, dhammaan shacabkiina nin walba wuxuu helay xaaskiisii u gaarka ahayd. Sidaas oo ay tahayna 4.6 milyan oo dumar ah ayaa weyn doona inay guursadaan rag ama ay nin guursadaan. Haddaba adiga walaasha iyo aniga walaashay aan mal awaal ka sameyne, waxay ka mid ahaayeen 4.6 milyan oo ah haweenkii aan helin inay nin guursadaan ama uu nin guursado. Doorashada keliya haystaan waxa weeye inay guursadaan nin midkaas oo qaba xaas kale, amaba ay noqdaan hanti guud. Waxaad igu dhihi, ma waxaad leedahay hanti guud? Waa erey adag, laakiin waa kelmadda keliya ee ku habboon ee aan ku fakari karo. Doorasho kale ma jirto. Haweeney walbana waxay dooranaysaa inuu guursado nin xaas kale qaba intii ay noqon lahayd hanti guud. Haddaba maanta caalamka markii la fiiriyo, dumarka ayaa ka badan ragga. Sababtan awgeedna Islaamka ragga waxa uu u baneeyay inay guursadaan hal xaas in ka badan si haweeney kale loo ilaaliyo nolosheeda.
Loona dhowro. Waan ogahay in aysan jirin haweeney ku waafaqaysa in ninkeeda lala wadaago. Taasina waa caadada dumarka, waa dabeecadda dumarka oo dhan. Laakiin Islaamku wuxuu leeyahay, shareecadu waxay leedahay, aan xambaarsanno khasaaro yar si aan uga fogaano khasaaro weyn. Muslimadda wanaagsan ma diideyso in lala wadaaga ninkeeda si ay gabar kaloo walaasheeda ay uga ilaaliso inay noqoto hanti guud. Haatan aan u nimaano su-aasha labaad. Haddii Islaamka uu ragga u fasaxay inay guursadaan hal xaas in ka badan, muxuu dumarka ugu fasixi waayey inay guursadaan hal nin in ka badan? Haddii dumarka loo ogolaado inay guursadaan hal nin in ka badan, mushkiladii haddana haysatay ee ahayd ragga yaraantooda way sii badanaysaa. Horta midaasi waa mid. Horta midaas waa midda koowaad. Midda labaad, haddii ninka uu leeyahay hal xaas in ka badan, markay xaasaskiisu dhalaan waa la garan karayaa waa tuma hooyadu, waa kuma aabbuhu. Laakiin haweeneyda haddii guursato niman fara badan, markii ay cunug dhasho waa la yaqaanaa hooyada, laakiin aabbaha lama yaqaano. Haddaba haddii cunugaas loo kaxeeyo si looga soo diiwaan geliyo iskuulka oo ay ku dhahaan magaca aabbaha noo sheeg, waa inuu siiyaa laba magac. Maanta waxaa jira DNA, midkaas oo kala saari kara aabbuhu waa kuma, hooyaduna waa tuma. Laakiin arrinka mar dambuu yimaaday, waagii hore ma uusan jirin. Laakiin waxaa jira sababo kale oo keenaysa in haweeneyda aysan macquul ahayn inay niman fara badan guursato. Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 24aad. Qur-aanku waxa uu leeyahay haweeneydu ma guursan karto nin kale. Taas haddii lagu diro maanta sayniska jooga, maanta sayniskan haysano waxa uu leeyahay in ay jirto isbeddel nafsiyadeed oo ku dhaca haweeneyda markay marayso wareegga xaydka, wayna ku adag tahay inay gudato doorkeedii xaasnimo in ka badan hal nin, halka ninkuu awoodo inuu guto doorkiisii ninnimo in ka badan hal xaas. Haddii midaas lagu daro, maanta saynisku waxa uu ina leeyahay haddii uu ninka uu leeyahay in ka badan hal xaas, dhammaantoodna uu si sharciga ku qabo, dhammaantoodna isaga ay khaalis u yihiin, ma jiri doonto caqabad caafimaad. Laakiin haddii haweeneydu ay guursato hal nin in ka badan, xitaa hadday khaalis isku yihiin, waxaa badanaysa suurtagalnimada in cudurrada jinsiga ah ay isku gudbiyaan, dabeetana uu ku dhaco. Haddaba sidaas darteed Islaamka dhexdiisa ninku wuxuu guursan karaa hal xaas in ka badan, laakiin haweeneydu ma guursan karto hal nin wixii ka badan, waana xaaraam.
Thank you.
Galab wanaagsan, Doctor Zakir Naigow. Dhab ahaantii waxaan ka imaaday Singabuur ama Singabuur, waxaana ka shaqeeyaa shirkadda xamuulada. Waxaan jeclahay inaan kuu mahad celiyo, sidoo kalena aan u mahad celiyo munadamadan fursaddan aadka u weyna siisay. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama muslimiinta markii ay sidan u geeriyoodaanba jannada la geen doono ka hor maalinka xisaabta, haddaba waa booskee ama booskee ayay leeyihiin arwaaxda wanwanaagsan ee kuwa aan muslimiinta ahayn, sida Gandhi iyo Hooyo Teresa, kuwaas oo u halgamayay, difaacayay xuquuqdooda iyo waxa ay aaminsan yihiin? Waad mahadsan tahay. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal ah: muslimiintu markay geeriyoodaan isla markaas waxaa la geenayaa jannada, haddaba kuwa aan muslimiinta ahayn ee ruuxdoodu wanaagsaneed sida Gandhi iyo Hooyo Teresa maxaa ku dhici doona iyagoo u jihaatamaya xuquuqdooda? Marka ugu horeysa, muslimka isla marka uu geeriyoodo ma aadaya jannada. Taasi waa faham qaldan. Markuu insaanku geeriyoodo kadib wuxuu aadayaa caalam la yidhaahdo caalamul barzakh. Bini aadamkao dhanna aakhiro ayaa lasoo saari doonaa maalinka xisaabta. Kadib xisaabtaas qof walbaoo ka gudbay imtixaanka wuxuu aadi doonaa jannada, qof walba oo ku dhacay imtixaankaasna wuxuu aadi doonaa naarta. Qof walba oo sheegtay inuu muslim yahay jannada ma aadi doono. Halbeega qofka aadaya jannada waxaa bixisay Suuratul Casr. Su-aashaada ee quseysa maxaa ku dhici doona arwaaxdii wanaagsaneed ee aan muslimiinta ahayn sida Gandhi iyo Hooyo Teresa, markii aan dhiganayay iskuulka
Was in school, I did my ICSE.
Waxaa jirtay lix maado ay waajib ahayd inaan ku guuleysto. Waxaa jirtay lix maado: xisaabta, Ingiliishka, sayniska, luqadda Hindiga, juqraafiga iyo taariikhda. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo. Waxaan ku guuleystay shan maado, 100% ayaan keenay. Hal maado oo sayniska ahna waan ku dhacay. Haddaba fasalka 10aad ma ka gudbayaa? Maya. Sax.
Haddaba qofkii doonaya jannada inuu galo, afar arrimood ayaa laga dalbanayaa, kuwaas oo ku xusan Suuratul Casri, suuradda 103aad, aayadaha 1 ilaa 3.
Asr inna al-insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw.
Casarkaan ku dhaaranahayaaye, insaanku wuxuu ku sugan yahay khasaaro markii laga reebo kuwa Ilaahay rumeeyey, camalada wanaagsan ee saalixaadka sameeyey, xaqa isku dardaarmay, sabarkana isku dardaarmay. Haddaba insaan kastoo doonaya jannada inuu galo waxaa looga baahan yahay afartan arrimood. Marka ugu horeysa waxaa looga baahan yahay iimaan, inuu Ilaahay oo keliya caabudo, uusan caabudin sanab, uusan aaminin insaanku inuu Ilaahay yahay, uusan aaminin Ciise calayhi salaam inuu Rabbi yahay, cibaadada asnaamta inay Rabbi yihiin maya, inuu aamino oo keliya Ilaahay. Midda labaad, camalka wanaagsan inuu sameeyo. Midda saddexaad, dadka inuu xaqa ugu yeero. Midda afaraad, dadka inuu sabarka ugu yeero. Adiga waxaa tidhi, maxaa ku dhacaya Hooyo Teresa? Sidaan macluumadeeda ku hayo, Hooyo Teresa waxay ahayd Masiixiyad, waxayna aaminsaneed Ciise calayhi salaam inuu Ilaahay yahay. Haddaba way ku dhacday iimaankii. Xitaa hadday halbeegyada kale haray ku guulaysato, 100% ay keento, iimaankii ayay ku dhacday oo ku fashilmatay. Haddaba imtixaanka miyay ka gudbaysaa?
Maya.
Haa, maya. Waxaa laga yaabaa inay aada u wanaagsaneed. Haddaan ka hadalno Gandhi, saan xogteeda ku hayo, Mahatma Gandhi wuxuu caabudayay asnaamta. Haddaba iimaankii wuu ku dhacay. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha camalka wanaagsan keenaya inuu ka qaato 100% wax fiican uu samayn jiray, uu camal wanaagsan oo wanaagsan uu sameeyey, laakiin wuxuu ku dhacay iimaankii. Haddaba dembiga ugu weyn Islaamka, Suuratu Nisaa aayadda 116 waxa ay leedahay: Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dembi dhaafo in loo shariig yeelo, laakiin Ilaahay uu dhaafaa inta kale qofkuu doono. Haddaba qof kasta oo Ilaahay wax la wadaajiya, geeriyoodana isagoo mushrik ah, qofkaasi waa mushrik, jannadana ma galaayo ee naarta ayuu galayaa. Xitaa kuwa sheeganaya muslimiinta jannada ma galayaan ilaa haddii laga hela ma ahane afarta arrin een soo sheegnay: way rumeeyeen, inay camal fiican sameeyaan, xaqana ay isku dardaarmaan, sabarkana ay isku dardaarmaan. Keliya magacyadooda ah Daakir, Cabdullaahi, Suldaan ama Moxamed kama dhigayso magacyadaasi inay jannada galaan. Waa inay afartan halbeeg ay xaqiijiyaan, markaas ay jannada galayaan. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.